Si rasmi ah u furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka labadiisa gole, waxaana furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbadda xasaasi ah ka jeediyay kulanka ayaa si weyn u bogaadiyay shaqada baarlamaanka, waxa uuna si gaar ugu mahad celiyay dhamaystirka dastuurka. Madaxweynaha ayaa dhinaca kale ku dheeraaday ka sheekeynta waxqabadka dowladiisa iyo sidoo kale arrimaha ammaanka, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale doorashooyinka soo socda sanada 2026-ka. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa xusay in kalfadhigan toddobaad ee ah midkii ugu dambeeyay ay tahay golaha baarlamaanka ah inay dardar geliyaan shaqadooda, sidoo kalena ay horumariyaan ansixiyaan hindisada sharciyeed ee horyaalo.
Dowladnimadeenna ha ahaadeen ansixinta sharciyadii suurtogeliyey in deyntana laga cafiyo iyo horumarinta dhaqaalaha dalka, kuwii la xidhiiray dhismaha hay'adaha nabadgelyada iyo difaaca dalka, kuwii xoojinayey xidhiirka iyo iskaashiga aan la leenahay caalamka, iyo kuwii qaabeynayey howlaha adeegga bulsho ee aanu matalaadeeda iyo mas'uuliyaddeeda halkan maanta aan ku fadhinno. Baarlamaanka 11aad waxaa sharaf iyo ammaan u ah in uu ku dhiiraday qabyatirka dastuurka oo ahayd howl la dibdhigayey laga soo bilaabo baarlamaankii sagaalaad. Waa taariikh xusuus badan u reebi doonta jiilasha soo socda ee ummaddeenna inaad tihiin kuwii ku dhiiraday dhammaystirka dastuurka. Taariikhdaas oo aad iyo aad loo qori doono ayna muxuu ahaay xusuus weyn u reebi doonto jiilasha soo socda haddii alla yidhaah. Waxaan rajaynayaa in kalfadhigan lagu dhammaystiro qabyatirka dastuurka qaybaha harsan. Waxaa hawsha dhammaystirka dastuurka garab socday taabagelinta shuruucda iyo hay'adaha lagama maarmaanka u ah qabashada doorashooyinka qof iyo cod iyo iyana qof iyo cod oo iyana noqonaya taariikh cusub oo taariikh cusub uu qorayo una nasiibna u yeeshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Walaalayaal, taariikhdaas muhiimadda ay leedahay waa inta ay jirto iyo soo jiritaankeeda. 57 sano ka hor ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay fursad u heleen inay qof iyo cod sanduuq ay ku ridaan. 57 sano ka hor, su'aashu waxay tahay, yaa codeeyey oo maanta weli codayn doona? Waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed ee u badan dhallinyaro in ay fursaddaas aanay helin intii ay soo joogeen, laakiin maanta ay timiday markii ay heli lahaayeen. Waxaana suurtogeliyey inteeda badan waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa howlaha baarlamaanka ee sixidda iyo korjoogtaynta xukuumadda iyo la xisaabtankeeda oo waajibaad la xisaabtankeeda oo waajibkaadka dowlad dhiska qayb weyn ka ah. Mudanayaal iyo marweyn, haddii aan u soo gudbo xaaladda dalkeenna, waxaa habboon inaan milicsi kooban ku samayno siduu xaalku ahaa 3 sano ka hor markii aan xilka qabanaynay oo baarlamaankan la doortay. Waxaan la soconnaa in khawaarijtu aysan lahaa jirin magac sharciga islaamku qabo oo loogu yeero. Culimmadeenna oo wada jirta ayaa ku magacaawday khawaarij, taasoo macnaha ay diinta ku leedahay la wada garanayo. Waa tii khawaarijtu ay badda baadda iyo canshuurta beenbeenta ka qaadi jirteen meheradaha, meherad kasta iyo xataa qofkii gurigiisa derbi ka dumay u dayactiranayo. Waxaa baabuurta caasiyaasha ah ay safaf dhaadheer u geli jireen inay dadka u daabulaan Toortoorow iyo Arbacow si ay iskaga xaadiriyaan maxkamadda been.
Dhankiisa kale, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo kulanka ka hadlay ayaa ballanqaad culus ka hor sameeyay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna sheegay in baarlamaanka gudan doono waajibaadkiisa uuna dardargelin doono howlaha horyaalo. Aadan Madoobe ayaa xusay in hadda golaha uu go'aan ku gaari doono afar hindise sharciyeed oo muhiim ah iyo afar heshiis oo ay soo gudbisay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse.
Maanta ay taariikhdu tahay 29 Sebtembar, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan si wada jir ah ugu soo qiib galnay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankeena maanta wuxuu astaan u yahay bilowga gudashada waajibaadkeena dastuuriga ah ee aanu mar kale diyaar u nahay Inaan sii ambaqaadno howlaheennan horyaala. Furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa munaasabad leh ahamiyad gaar ah, taas oo ka turjumaysa mas-uuliyadda weyn iyo shaqada baaxadda leh ee laga filayo xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa nagala soo qiibgalay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si rasmi ah u furayo kalfadhiga toddobaad, isla markaana nala wadaagi doono, haddii Alla idmo, insha Allahu, khudbadiisa dastuuriga ah ee ku saabsan xaaladda guud ee dalkeena.
Sidoo kale Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo isna hadal ka qaatay ayaa sheegay in kalfadhiga laga sugayo in baarlamaanku dhammaystiro dastuurka dalka, caddeeyo maqaamka Muqdisho, sidoo kalena uu dhiso golaha garsoorka sare ee dalka.
Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u higsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda.
Kalfadhigan oo ah midkii toddobaad ahna midka ugu dambeeyay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u furmay, iyadoo isha lagu wada hayay, dhinaca kalena uu jiray guux weyn oo ku aadan mooshinka la sheegay in xildhibaano badan ay wadaan ra'iisul wasaare Xamse xukuumaddiisa, taas oo dhinaca kale lagu soo abaabulay magaalooyin waaweyn oo ka mid tahay Muqdisho iyo sidoo kale Nairobi. Amiire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.